Eegay barwaaqada Ilaah dhigay bal eegay, miraha kan quruxdale bal eegay, heena quruxdale bal eegay, kenyadiyo fooxan bal eegay, biyo heer durdurayay bal eegay. Baahidii nolosheenna.
Maasha Allah, saaxiib.
Maasha Allah.
Bulshaale, aad baa u mahadsan tahay. Runtii tana waxay ahayd mid noo dhimanayd. Adduunya waa sheeke iyo shaahid. Sheekaan ku arki jirnay, hadda shaahid baan ku haynaa. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan qofuu ku beeray oo uu qayb u siiyey, waxa weeye wax ka maqan lama arko. Waa janno adduun baan odhan karaa, wax kaloo aan ku tilmaami karo lama arko. Sanaag waa janno adduun, waa jannadii Soomaaliya. Qofkii Ilaahay Sanaag siiyey ee waxa weeye shantiisa salaadood tukada, bishiisa sooma, afkiisa iyo adinkiisa laga nabadgala, Ilaahay abuurtay caabuda, waxa weeyaan waa jannuu hadda ku nool yahay, aakhirana jannadii Ilaahay buu gelayaa. Waa janno janno ku sug. Meeshaan qofkii fursad u heli karaa inuu ku noolaado. Anugu hadda inaan carruurtii iyo reerkii soo raro ayaan rabaa, saaxiibkay Bulshaalow. Meeshii aan qol ka dhisan lahaa iyo beertii aan degi lahaa, geedahaas miraha dabiiciga oo cambihii iyo dabiiciya iyo liintii iyo dabiiciga ay ku yaallaan baaba ku filanba, biil kaleba uma baahna. Maasha Allah, nimcadan waxay u baahan tahay in laga faa'iidaysto. Dadkii dalkan wax u bartayow, wixii aad ku barateen dadkan canshuurtoodii iyo waalidiintii idin dhashay waxay idinku koriyeen dayn weeye, waa laydinku leeyahay, dayntii baa laydinka sugayaa. Warbaxaas biyaha iska dhacaya iyo dhulkaa barwaaqada ah iyo beerahaas iyo nimcadaana lagu soo dhoweeyey, weli fari kalma qodna faa noole. Waxaan idiin soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda ku ogolaado, Sanaag iyo biricdeeda iyo barwaaqadeeda. Waa goob dalxiis, waa goob nolol raaxa leh, waa goob nasasho, waa goob indhaha u roon. Dadka halkan jooga indhahuba kama dhacaan baa la yidhi. Greenkaas iyo cagaarkaas bay 24 saac ku jirayaan. Waxa weeye runtii
Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hanti macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Raxmaan raxiim. Dhulkan iyo nimcadaasaa Ilaahayna siiyey, waxayna ka maqan lama arko. Yurub wax uma ogi, America wax uma ogi, Kanada wax uma ogi, Carab wax uma ogi, Aasiya wax uma ogi. Wax oo dhan wax ka fiican baa Ilaahay siiyey. Barwaaqadaasaan leeyahay. Barwaaqadaas waxaan rabaa, haddii aanan dhulkaygow dhaqsa kuu abaalgudin, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygow dhiig cadaawo kugu shubin, Soomaali kama dhalan. Dhulkaanu wuxuu rabaa inaan cadowga ka dhicinno, cadowga ku soo hungureeyena, sidii ay awoowayaasheen iyo aabbayaasheen Axmed Gurey iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dadkii la midka ahaa iyo intii SYL iyo intii salaadiin iyo boqorro inoo ahaa, sidii ay uga celiyeen cadowga, inaynu cadowga uga celinno. Waxa weeye inaynu u abaalgudnaana waa inaynu nimcadiisa la soo baxno, waa inaynu khayraadkiisa ka faa'iidaysanno, waa inaynu beerihiisa falannaa.